Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo gunaanadayay taakulaynta suuqa Waaheen ayaa ka qabsoontay magaalada Oslo ee dalka Norway. Xafladdaas oo lagu shaaciyey dhaqaale dhan oo laga soo ururiyey dalka Norway 1,900,000 oo wax yar lah oo u dhiganta $190,000 inay noqotay lacagta Norway laga soo ururiyey ee walaalahooda ku hanti beelay suuqa Waaheen loogu deeqay. Lacagtaas oo ay bixiyeen shacab weynaha ku degan dalka Norway. Lacagtaas oo ururka Xanaano ku wareejiyey xawaalada Dahabshiil Norway si ay ugu dirto guddida gurmadka suuqa Waaheen ee Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Qofkaa wuxuu yidhi aniga iisoo gurmada ee malahaygii aanan meel cidlaa dhigin, qofka ajirkiisa Ilaahay unbaan bixin karo, cid kale bixin karta markaa malaha. Mashruuca maanta u fadhino waa qeybta labaadoo maanta dhana tilmaamaya oo ahaa cibaadada ah mutacadiga dadka kale u gudbaysa, in dad dhibaataysan loo gurmado cibaadada meesha ugu sarraysa wey. Walidaalika waxaa Ilaahay subxaana wa tacala uga mahadnaqaynaa gurmadkii meesha ka dhacay, gaar ahaan dadkii aan arkayay oo runtii aad iyo aad u gurmanayay. Waddada meel kastaad martid, ha ugu badnaadeen dumarka, meel kastaad tagtidba dad baa daasadaa sitay, koombooyin baa la sitay inta.
Xafladdan aan ugu talagalnay soo afjariddii dhaqaale ururinta Waaheen musiibaday ka dhacday, dhammaan rag iyo dumarba kasoo qaybgalayaasha xafladdan aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddida soo qabanqaabisay xafladdan oo rag iyo dumarba leh.
Waxaan kaloo si gaar ah ugu mahad celinaya anoo ku hadlaya guddiga gurmudka jaaliyadda reer Somaliland. Runtii waa gurmudkii ugu horeeyey ee aan rag iyo dumar dad ka soo jeeda gobol aysan u kala harinin. Ayadana waxaan idin leeyahay hambalyo, isku dubnidu waa wax aada muhiim u ah runtii.
Masaajidka Tawfiiq, Ilaahay ha barakeeye, oo iyadana ay tahay meesha keliya iyadana aanu isugu nimaadno ee wax walboo la qabanayo nala fuliya. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa hablaheen.
Lacagtan soo aruurtay waxay ku soo aruurtay koontada Xanaano. Xanaano sida nidaamka ama sharciga waddankan wuu la xisaabtamaa. Norway qofkii og oo ku nool, qof walba wuu og yahay meeshii shilin kaa soo galo waa lagula xisaabtamaya. Xaggee ka keentay, xaggee bay kaa soo gashay, xaggee bay ku baxdaa lagu leeyahay. Somaliland u magacowday ama guddiga ama komitiga markhaati madoonto weeye. Intaanoo qofaa joogta, waxaan rabaa magacyada inaan ka dhawaajiyo loogu tala dadka muxuu ahaye la rabay inay muxuu ahaye lacagtaas ka ah muxuu ahaye mas-uuliyaddooda qaadaya. Waa muxuu ahaye Farxaan Liibaan Axmed oo chairmanka iyo muxuu ahaayey chairman ku-xigeenka oo ah Ismaaciil Cabdi Xuseen Cagaweyne ku magacaan, oo mas-uuliyaddaas la wareegi doona saacaddan ka bilaabata oo lacagtaas lagu wareejin doono inay gaarsiiyaan dadkii u baahnaa iyo meeshii u baahnayd oo Soomaali oo dhan markhaati ka tahay ayaa loo baahan yahay.
Waan uga mahad celinaa gaar ahaan dadka ku nool intii annagu aanu gaadhnay halkan Oslo, gobollada oo naga lacag badnaa, innaga weliba naga firfircoonaa, iyagana waa mahad celinaynaa. Run ahaan lacagtana ururnay, haddii aynaan haysan ururka Xanaano iyo gurmadka masiibooyinka oo halkan hortaaya soo gaadhay, run ahaan may socotee.
Waxay ahayd runta marka laga hadlo tii suuqa wax lagu iibinayay iyo tii koobabka lala wareegayey iyo tii xaafadahaba. Marka intii kasoo qeyb gashay oo dhan oo qaarkood maqan yihiin, waxaan leeyahay Ilaahay xooggiina ha idiin barakeeyo.
Laakiin dadka Soomaalida ah Ilaahay muslim ka dhigay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay muslim naga dhigay, waxaynu kaga duwannahay, waxaynu nahay dad taageera. Dadka Norwejiga aanu la shaqeyno iyo kuwa siyaasiyiinta intuba waxay nagu ammaanaan isku duubnidan iyo waxsasiintan. Qaar baaba lagu qabsadoo layidhi qof.
Xaafaddan ka imi reer Saagane oo si aan caadi ahayn isu garab taagay, hadday noqoto markii aanu Saagane ka howlgelaynay iyo hadday noqotay markii Oslo oo dhan laga howlgelay.
Laakiin Soomaalida Norway degan meel kastay ka joogaan Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidii aad noo garab qabateen, aan caadada aan iga baranay wanaagga iyo sadaqada sidaad ugu orodaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa hayn jirkayga ku yaallo, waa hayn gacal baanu nahay. Marka jirkaygaa u danqanaya runtii, waxaan dareemayaa inaan xanuun badan dareemay, inaan jirkayga uu ku yaallo un danqanayo.
Waxaa isna mahadnaq iyo shahaadooyin guddoonsiiyey dadkii hawshan isu xilqaamay ee wakhtiga badan geliyey wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aadan Liilan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan xasuustaa habeenkii markii Waaheen dabku ka dhacay ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu shir noogu qabtay safiirada dibadda jooga. Tiraan sheegay habeenkii 200,000 baan qabsaday. Qolada laynkaygula jirtay qof waliba wuxuu yidhi, waar waxaad sheegaysaa waxaan suurtoobayn, waxaan dhici karayn, majaaliyad baad intaa ka soo ururinaysa. Waxaa Ilaahay mahadiye maanta inaan halkan taaganahay iyadoo aan waxba inaga dhinnayn. Waa taa ay noqonayso lacagta Yurub laga ururiyo. Waxaa laga yaabaa inaynu UK oo dadku inaga badan yahay, iyadoo tiradeennu aad iyo aad u yar tahay, aynu amba barbar noqono amba aan ka badino. Ilaahay mahadii weeye. Waxaa weeye idaa jaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfir innahu kaana. Markaad guulaysato waxa weeyaan ee fatxi aad gaadhaan dadka waxa la yidhi mahadnaqa. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaa soo raaca dadkii shaqadan galay ee halkan ma caawa aynu horteenna lasoo wada joojiyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dheerayn maayo hadalka. Waxaan u gudbayaa in dadka intii aynu u garanaynu gaari karro inaynu shahaado siino inta salaada inooga hadhay.
Horta aad iyo aad dadkii ka soo qayb qaatay aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Meelaha aan weli ka noolahay ee aynu Soomaali haddaan nahay aynaan ka burburinna waa sadaqada iyo isjacaylka.
Ilaah baa mahad iska leh mar kasta. Waxaa sidoo kale mahad leh oo mudan gabdhihii taagnaa Groland oo halkaas wax shiilahayey oo albaab walba garaacahayey. Ilaahay khayr ha idin siiyo, awlaadana ha idiin barakeeyo. Xaaladda aan ku jirna xaalad sahlan maaha.
Hadday tahay jaaliyadda Norway oo guddiyo badan, kuwii lacagta ururinayey iyo kuwo badan oo kale ee dumarku u mudnaayeen, dhammaantiinba waxa weeyaan shaqo aad iyo aad u wanaagsan baa qabateen. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV Qaranka, Oslo, Norway.